الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadoo dhan waxaa le Alle subxaanahu wa tacaala kulankan inoo sakhiray, ina soo waafajiyey, inagoo ku kulannay beyt min buyuuti illaahi caza wajal, ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo fadhiga la fadhiistaa uu cibaado yahay, loona dhisay in lagu cibaadaysto, addoomuhu ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Waa nicmo weyn kulamada noocan oo kale ah iyo imaatinka la isugu yimaado. Aad iyo aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay Muasasatu Lkaram Lildacwa Waltanmiya, oo runtii si sanadla ah muddo 15 sannadood, sanadkii 16aad aynu ku jirno, si toosa u waday nadawaad iyo kulan dacaweed la isugu yimaado sanadkiiba mar, mawaadiic kala duwanna lagu gorfeeyo ama la isu baraarujiyo. Mowduuca sida gaarka aniga igu qoran waxaa ciwaankiisu yahay namaadij min nisaa'i salaf fi lxirsi cala alkhayr, tusaalayaal ku dayasho mudan oo laga keenayo dumarkii salafka, dadaalkii ay ku dadaali jireen khayrka ay ku dadaali jireen. Salaf haddaad maqashaan, waxaa looga jeedaa oo curfiga ama kelmadda loo yaqaanaa waa asxaabtii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam radia allahu canhu, iyo labadii qarni ama saddexdii qarni ee ka dambeeyey ee rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayhi uga markhaati kacay inay dad ugu khayr badan yihiin, sida nabigaba calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey Cimraan ibni Xusayn radia allahu tacaala canh: khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Dad waxaa ugu khayr badan qarnigayga dadka nool ee muslimiinta ah, kadibna qarniga ku xiga, kadibna qarniga ku sii xiga. Marka alquruun almufadala, muslimiintii noolay ee culamo iyo caamaba leh, ayaa waxaa loo yaqaanaa salaf. Qofka u nisbo sheeganayana waxaa la yidhahdaa salafi. Taas markaa macnaheedu waxa weeye in aan cid gaara oo si gaara, afraad gaara oo gooni isu urursatay, in aanay magacaas ama laqabkaas aanay qaadan karin, ee ay tahay cid kasta oo dariiqa salafka ummadda ku taagan, ama koox ha noqdo ama qof ha noqdee, uu u noqonaya qof salafi ah, oo macnaheedu ay tahay inuu dabagalay oo uu raacay dariiqii Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam radia allahu canhum, iyo labadii qarni ee iska dambeeyey ama saddexdii qarni, riwaayaadka qaarkood oo qarniga Nebiga sala allahu calayh wasalam dabadii laba sheegay iyo qaar saddex sheegay, labadaba way leeyihiin. Haddaba ciwaanka haddaynu u fiirsanno, waa namaadij min nisaa'i asalaf fi lxirsi cala alkhayr, dumarkii salafka oo saxaabadii ama saxaabiyaadkii, dumarkii saxaabiyaadka ay ugu horeynayaan iyo dumaradii ka dambeeyey, quruuntii ka dambeeyey, sidii ay khayrka ugu dadaali jireen, sidii ay khayrka ugu dadaali jireen in aynu tusaalayaal ka keenno. Suuragal ma aha, iska daa labadii qarni ee saxaabada keliya, saxaabiyaadkii haddaynu isnaano namaadij ka keena siday khayrka ugu dadaali jireen, muxaadaro iyo laba iyo saddex toonna lagagama goyngayoon karo.
Waayo, saxaabiyad kastaaba waxay ahayd madrasa ama iskuul ama goob laga barto khayrka iyo wanaagga, sidii ay ugu dadaali jireen iyo siday waxa weeyaan ay aakhiradooda ugu shaqaysan jireen. Sidaa daraaddeed kelmaddani waa tusaalayaal kookooban weeye oo ku saabsan khayrka siday ugu dadaali jireen. Ujeeddada ciwaanka loo doortay oo iska cad yahay waa in qudwo laga dhigto oo lagu daydo, oo cid lagu daydo waxa ugu khayr badan amaba layna amrayo, layno Ilaahay ina faray inaynu ku dayanno, waa dariiqii asxaabu Muxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabiilulmu'miniinka cidda khilaaftay wuxuu ku goodiyey ciqaab iyo cadaab daran baa Alle ugu goodiyey. Sabiilulmu'miniinkana cidda u mudani ama aayaddani markay soo degaysay ciddii joogtay waa asxaabu Muxamed, ama saxaabiyaad ha noqdaan ama saxaabo ha noqdaan, rag iyo dumarba ee ayaa soo gudagelaya. Idan in lagu daydo iyaga oo nolosha noocyadeeda kala duwan, adduunyada iyo fahamkeeda hadday tahay, aakhiro iyo ushaqaysadkeeda hadday tahay, cidda lagu dayanayo ee ku dayashada mudan ee cidda ku dayataana loo ballan qaaday in aanay lumaynin oo aanay waddo khaldan maraynin, ciddaasi waa asxaabu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canhum iyo kuwii raacay ee taabiciyaadka ahaa iyo kuwii sii raacay ee salafkii ummadda. Haddaba waxaynu gobodhib uga dhigi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu sala Allahu calayh wasalam waxay ummadda ku booriyeen, ummadda muslimkaa waxaa lagu booriyey in ay khayrka ku dadaalaan, in rag iyo dumarba in khayrka lagu dadaalo oo loo baratamo oo loo kala dheereeyo. Aayad fara badan iyo axaadiis fara badan ayaa ku soo arooray. Aayad fara badan baad arkaysaa: wasaaricuu, wasaabiquu, u baratama, u kala dheereeya, u degdega khayrka, u degdega. Alla wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Dad yahow mu'miniinta ahi, rag iyo dumarba, Ilaahay u tukada oo khayr sameeya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wafcalu lkhayra, khayr sameeya, ama ha yaraado ama ha badnaado, khayr sameeya Alla yidhi oo ina amray. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cileeyey ama uu qaayo iyo waxa laga helayo ku tilmaamay lacallakum tuflixuun, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan aakhiriya adduunba. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka sheekheynku soo saaray Bukhaari iyo Muslim ee xadiidka Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu, isagoo la khitaabaya dumarka ayaa rasuulku wuxuu yihi: yaa nisaaa almu'minaat, dumarka mu'minaadka ahow. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay: yaa nisaaa almuslimaat, dumarka muslimaadka ahow, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Waxaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: dumarka muslimaadka ahow, mid idinka idinka midi yaanay xaqirin tadariskala ah inay sadaqad iyo khayr iyo wanaag inay u gasho, haba ahaato waxa ay bixinaysa ay siinaysaa ha ahaado neef ariya cidiyihiisba ha noqdaan. Yacni wax aada iyo aada u liita oo aan cidibada kaa qaadanaynin. Mithaalkan waxaa looga jeedaa waa taqliil la yaraynayo shayga aad khayrka aada u qadimaysay, aada siinayso jaarkaaga, aada siinayso, haba noqdo wax aada iyo aada u yaray, ha ka xaqirin oo ha odhanin waxan yar maxaan ka siiyaa ama maxay u taraysaa, waxay doontaba ha noqotee sii.
Marka xadiiskaasi wuxuu boorinayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku boorinayaa, gaar ahaan dumarka si gaara rasuulku ula hadlaya calayhi salaatu wasalaam, inay khayrka u degdegaan oo aanay yaraysan oo ay wax la baxaan, waxa ay la baxayaan haba yaraadeen. Waxaa kaloo Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixiisa ku soo saaray ee xadiidu Abi Darin radia Allahu tacaala canhu, saxaabiga Abu Dar layadaa warinayo, in rasuulku sala Allahu calayhi wacala ali wasalam uu Abu Dar ku yidhi: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliqa." Abu Darow, khayrka iyo xaqa iyo wanaagga ha xaqiir oo ha yaraysan oo ha odhanin waxani wax khayr la sameeyo ma aha ama waa wax yar. Waxa aad samaynaysaa haba noqdo walaalkaa oo aad kula kulanto weji furan, weji furan inaad kula kulanto haba noqotee, hala bakaynin khayrka inaad faafiso, hala bakaynin inaad khayrka samayso, hala bakaynin. Khayrka la isku boorinayaa waa khayr adduuniya mid aakhirada. Qofku maalinta qiyaamo Ilaahay marka uu hor yimaado wuxuu u baahi badan yahay xasano keliyaba ha noqotee wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiya, ciqaabkiisa ka badbaadiya. Wuxuu u baahanayaa xasano yarba ha noqotee in waxa weeyaan wax ciqaabka ka badbaadiya, miisaankana uu culaysiiya. Walihaada baa Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa ama naarta iska ilaaliyo, ka dhowrsada naarta. Waxaad iskaga dhowrsanaysa, kaga baqaysaan ee aad iskaga ilaalinaysaa xabad timiroo la kala jeexay jeex ka midaba ha noqdee, yacni wax intaa leegaad sadaqadaysataan baa ha noqdee, waxa weeyaan iskaga ilaaliya. Nusuustaasoo dhani waxayna tusaysaa qiimaha uu leeyahay qofku, rag iyo dumarba, inuu khayrka ku dadaalo oo waqtigiisa uu ku camiro wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya. Gaar ahaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Saciid Alkhudri waxa uu tilmaamay, sheekheynku soo saareen, Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid uu dumarka wacdiyey, wuxuu u tilmaamay inay wax sadaqadaystaan oo sadaqada badiyaan. Cilladana rasuulku waa sheegay oo wuxuu yihi: "Fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar." Dumaro, waxaan idin arkay naarta markii la i tusay, dadka ehelka u ah ee naarta degaya waxa ugu badan dumar baa ugu badan. Dumarkii intay argagaxeen ayay Nabiga ku yidhahdeen sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam: "Walima yaa Rasuula Allah? Arrinkaasi muxuu ku dhacay, rasuulkii Allow?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba arrimood ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi: "Yuktirna allacna wa yakfurna alcashiir." Nacladana way badiyaan oo carabkooda waxa ku badan cayda iyo aflagaadada iyo nacladda ay wax nacdalayaan baa carabkooda ku badan. Waa ta kale, waxay dafiraan xuquuqda raggoodu ku leeyihiin ee ahayd inay u mahadnaqaan ama u shukri naqaan ama ay xusaan wanaagga loo galay, ayay taana inkiraan oo dafiraan. Taasi marka nebigu waxaad arkaysaa xadiiska uu u sheegay iyo arrinka uu dawada uga dhigay waa laba arrimood oo loo baahay in aad iyo aad loogu fiirsado. Wuxuu sheegay naarta inay ku badan yihiin, sababtay ku badan yihiin wuu sheegay, laakiin dab uu raaciyay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ah sadaqada badsada, sadaqada badsada. Haddaynu intaa kusoo gunaanadna hadalka caamkaa, asxaab saxaabiyaadka ama dumarkii saxaabiyaadka ahaa ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay ee rumeeyey, haddaynu ka soo qaadano tusaalayaal siday khayrka ugu degdegi jireen ama ay caanka ugu ahaayeen, khayrku albaaba badan yahay, khayrku aad iyo aad u albaaba badan yahay. Khayrka waxaa looga jeedaa waa shay kasta oo daaca Ilaahay kuu dhoweynaya ayuu magac u yahay. Khayrku wuxuu magac u yahay shay kasta oo daaco ah oo Ilaahay kuu dhoweynaya, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, kuu doone khayr ayuu noqonaya. Marka abwaabta iyo subulka khayrku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Wax ka mida ayaynu ka tusaalaynayna. Haddaynu soo qaadanno sadaqadii aynu halkan ka warramaynay ama daacaadka cumuuman iyo wanaagga aynu ka warramaynay ee dumarku saxaabiyaadku ay mashhuur ku ahaayeen, wax ka mida aynu soo qaadanno, waxaynu soo qaadanaynaa qisada Juwayriya bint Alxaarith radia Allahu tacaala canha. Ilaahay ha ka raali noqdo Juwayriya oo ina Xaaris ahayd oo rasuulka xaaskiisa ahayd, xaasaskiisa ka mid ahayd, ayaa sida Muslim soo saaray waxa uu leeyahay Nabigu sala Allahu calayh wasalam ayaa Juwayriya salaadii subax kadib ayuu arkay iyadoo meel u gaara oo ay ku cibaadaysato ee Ilaahay xusaysa oo dikri la fadhida. Suuqu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ama meelahaasuu tago danihiisii buu soo qabsaday. Markii uu soo noqday rasuulku sala Allahu calayh wasalam oo barqa ay tahay, ayuu wuxuu u yimi iyada oo weli sideedii bartii ay fadhiday Ilaahay ku xusaysa. Yani taqriiban haddii la soo dhoweeyo waqtigeennan, waa waqti aan ka yaray 3-4 saacadood, aan ka yaray 4 saacadood oo xidhiidha ayay wardinaysay oo Ilaahay xusaysay. Markaasaa Nabigu sala Allahu alay wasalam u sheegay oo uu yidhi: dabadaa intii aan kaa maqnaa afar kelmadood baan idhi oo ka khayr badan daacadii iyo cibaadadii aad ku jirtay. Markaasaa Nabigu u sheegay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaynu ka qaadanaynaa Juwayriya, magaceedana Barra la odhan jiray, nabigaana ka bedelay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka qaadanaynaa siday ugu dadaalaysay ee wakhtiga intaa leeg ay ugu bixinaysay inay cibaado u fadhido oo daaco u fadhida iyo allabari iyo xus alle ay u fadhiday. Waxaa la mid ah Nabiga sala Allahu calayh wacala alihi wasalam, sida Anas warinayo, waxaa Nebigu furay waqti waqtiyada ka mida xaaskiisii Xafsa binti Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhuma, Ilaahay iyada iyo aabaheed baa ka raali noqdo, ka mid ahay xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markaasaa malakul Jibriil baa u yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaana uu faray oo uu sheegay in Ilaahay uu amrayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Xafso soo ceshado oo furiinkaa uu furay uu ka soo noqdo oo uu dib u soo ceshado. Waxaanu ku tilmaamay fa innahaa sawaamatun qawaama, maxaa yeelay Xafsa waa mid soonkeedu uu badan yahay, aada iyo aada u soom badan, islamarkaana aada iyo aada u salaad badan. Labadaa wasfi ayaa lagu sifeeyey. Sidaasaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo ceshaday. Waxaa la mid ah iyaduna Zaynab binti Khuzayma oo caan ku ahayd umulmasaakiin, hooyadii masaakiinta caan ku ahayd. Waxay ahayd mid aada iyo aad u cibaado badan oo ilaa gomaduhu ay dildilaacaan, ilaa ay gomaduhu dildilaacaan waxay ahayd mid salaad isu taagta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysata. Waxaa ka mid ahaa namuudajka daacaadkooda iyo cibaadaadka kala duwan Caaisha radia Allahu tacaala canha. Waxaa ka ansaxday inay ahayd ama lagu sifeeyey Caaisha radia Allahu tacaala canha inay ahayd mid aada iyo aad u cibaado badan oo weliba u sadaqad badan. Waxaa soo warinaysaa gabadh la odhan jiray Barra oo Caaisha u adeegi jirtay ayaa waxay soo warinaysaa Caaisha radia Allahu tacaala canha in maalin maalmaha ka mida loo keenay laba kiish oo lacagi ka buuxdo ayaa loo keeno, loo soo hadiyey.
Kadibna Caaisha way soomanayd marka loo soo hadiyeynayo lacagtaas iyo xoolaha. Waxay samaysay, dadkii bay gudagashay inay lacagtii u qaybiso, ilaa dhammaanteed lacagtii wixii hayso dhan ay dadkii u qaybisay. Markii la gaaray afuradii ayay ku tiri gabadhii, inoo keen waxaynu ku afurno. Deedna in yar oo khubus ah ama roodhi ama sabaayad ama wax lamida daqiiq laga sameeyo yar iyo biyo cad bay u soo heshay. Kadib markaasay ku odhanaysaa gabadhii Caaisha, maxaad wixii xoolaaye maanta aad qaybinaysay, maxaad wax inooga reebi weyday aynu hilib ku soo iibsano? Taas waxay calaamadu tahay markaa qof kastaaba ama gabadh kastaa ama hooyo kastaa bal loo keenay maanta lacag laba kiis la eg oo shilin aan kala hadhin dhammaanteed Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u sadaqadaysatay. Waxaa laga yaabaa in ay ku fakari lahayd, ilaa man raxim Allah, dadkee waqtigeenna nool, imise balood baan ka iibsadaa, imise gaari baa laga iibsadaa, imise carruurta hanti looga sameeyaa iyo wixii lamidka ah. Iyaduna daqiiqa saacada gudahood ay wax allaala wixii soo galay oo dhan, ilaa ay nafteeda ilowday, ayay wixiiba sadaqadaysatay. Rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam maalin maalmaha ka mida ayaa xaasaskiisii ayaa waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii Allow, marka aad dhimato xaasaskaaga yaa kaa daba iman doono ugu horeeya, yacni yaa xagga geerida xaasaskaaga yaa kugu xigi doona? Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi, atwalukunna yadan, ta idinku gacanta dheer ayaa isoo haleeli doonto marka aad dhinto dabaday iyana dhiman doonta. Dumarkii waxay eegeen, nebigu uma fasirin calayhi salaatu wasalaam. Waxay damceen inay markaa soo qaadaan qori iyo looxyo, gacmaha intay iskala dhigaan ay isbarbar dhigaan, teebaa ugu gacan dheer. Ile nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ta idinku gacan dheer ayaa dabaday dhiman doonto ugu horayn doonta xagga geerida. Haddaba markii ay dhimatay rasuulka sala alla alay slam dabadii xaasaskiisa waxa ugu hor dhintay Sawda bintu Zamca radia allahu tacaala canha. Sawda oo runtii lagu sifeeyey inay aada iyo aada u khayr badnayd, inay cibaado badnayd, ilaa ay nebiga ku tirsaadeen waqti aanan rag iyo arrinkooda aanan ku jirin, waxaan inaad xaasaskaaga aan ka mid noqdo maalinta qiyaamana waan jecelahay, sidaa daraaddeed habeenkii anigu aan lahaa waxaan ugu daray Caaisha, adigana waxa weeye xaaskaagana aan ahaado, sidaana waxa weeye aan xaqaygii kaaga korqaado. Kadibna nebigu waa ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku mashquulshay ilaa ay ka dhimanaysay radia allahu tacaala canha inay cibaadaysato oo ay salaad iyo soon iyo sadaqo ay waxa weeye ku mashquulshay. Tii nebigu sheegayna calayhi salaatu wasalaam iyaday noqotay uu lahaa ta idinku gacanta dheer. Gacanta uu nebigu sheegayna calayhi salaatu wasalaam gacmahaynu naqaano maahe, waxay ahayd way sadaqad badnayd oo gacantay mar walba wax ka bixin jirtay. Carabtuna way u adeegsataa qofka wax bixinta badan, qofkaasi waa qof gacan dheer ama waa qof gacantiisu ay furan tahay. Marka Sawda radia allahu tacaala canha, umm almu'miniin, waxaa lagu sifeeyey oo saxaabiyaadkii kale uga markhaati kaceen inay ahayd mid cibaado badan oo aad iyo aad u daaco badan oo sadaqad badan oo masaakiinta waxa weeye quudisa oo u dharsiisa ayay ahayd radia allahu tacala canha wa ardaaha. Waxaa la mida iyaduna Zaynab binti Khusayma radia allahu tacaala canha oo xaasaskii nebiga ka mid ahayd, oo iyadana laqabba looga dhigay umulmasaakiin, masaakiinta hooyadood. Waxaana loogu magaca loogu bixiyey waxay ahayd mid khayrka jecel oo masaakiinta u dhibirsan oo u waxtarta oo quudisa, aad iyo aad u sadaqad badan ayay ahayd radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Aad iyo aadna marka jaanibka cibaadada haddaad eegto ay u ahaayeen saxaabiyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la noolaa, gaar ahaan afooyinkiisu ay ugu sifaysnaayeen qaar waxa weeye daaco badan oo khayrka u degdega, Oo naftooda ilaawa oo waxay maal iyo naf hayaanba ee waxa weeye bixiya. Haddaynu eegno jaanibka dacwadda iyo siday dumarku ugu heelanaayeen inay ku dadaalaan khayrka dacwad fidista ama dacwadda in la kor yeelo ama in waqti lagu bixiyo oo dacwadda loo shaqeeyo iyo diinta loo shaqeeyo, waa jaanib isaguna aada iyo aad u mushriq ah. Waxaynu ka soo qaadanaynaa bac tusaalayaal oo kooban. Tusaalaha ugu horeeya, Khadiija binti Khuwaylid radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Khadiija oo ahayd xaaskii ugu horreeyey ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam uu nolol la wadaago, oo runtii ahayd gabadh aada iyo aad u caqli badan, diintana tacab badan gelisay, mawaaqif badan oo shariifa ayay lahayd radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxaa ka mid ahaa qisada macruufka ah ee mashhuurka ah ee Nebiga sala Allahu calayh wasalam markii risaalada lagu soo dejiyey ee Malaku Jibriil u yimid, ee waxa weeyaan isagoo god ku cibaadaysanaya intuu ugu soo galay cunaha qabtay ee ceejiyey, ee kadibna nebigu isagoo argagaxsan uu ka yimid, xaaskiisii Khadiijana uu yimid. Waxay istaagtay ama ay nebiga ugu gargaartay mowqif ay ku adag tahay dumar iska daaya rag badani inay istaagi karayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way dejisay, way u caqli celisay, way la talisay. Waxay u sheegtay in waxaan u yimid kolleyba aanu dhib ahayn, waxaan ku cusub ee ku soo dariyey inaanu dhib ahayn. Waxay u sheegtay wanaaggii uu lahaa, waxay u sheegtay inuu ahaa nin khayr qaba oo dadka wanaajiya oo dadka u gargaara oo aan dhib lahayn oo wanaag mooye xumaan aan lahayn. Maadaama aad sidaa tahay, kalaa wallaahi laa yukhziika Allahu abada, Allah ku dhaartay inaan Alle weligii ku hoojinayn ayay ka qaadatay. Waxay ku tusaysaa caqli badnaanteeda iyo fiqigeeda iyo fahamkeeda ayay ku tusaysaa. Way dejisay ilaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam argagixii uu dareemayey iyo dhibkii uu dareemayey ilaa uu ka tegay oo caadi ku soo noqday. Way u caqli celisay, way la talisay radia Allahu tacala canha wa ardaa. Kadib intaa kumay kaaftoomine, way kaxaysay oo waxay u geysay nin ay qaraabo ahaayeen oo la odhan jiray Waraqatu bnu Nawfal, oo aqoon u lahaa diimaha, gaar ahaan Tawraat iyo aqoon u lahaa oo isku tarjumi jiray Injiil, ayay u geysay si ay xaalkiisa ugu bandhigto oo bal ay tala uga helaan. Wuxuu leeyahay nabigu ay ku tiri markii ay u tagtay Waraqa, bal dhegayso ninkan ama dhegayso Muxamed sala Allahu alay wasalam, bal wax u arkeye waxaa bal ka dhegayso. Markuu qisadii uga sheekeeyey ee uga warramay, waa kii markaa Waraqa u sheegay inuu yahay waxa uu yimid inuu yahay xaq iyo Malaku Jibriil iyo malaa'ig inuu yahay, inaanu noqon doono inuu noqon doono nebi iyo rasuul Ilaahay soo diray oo ummadda loo soo diray. Khadiija markaa mawaaqif adag bay istaagtay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadiisa ay ku garab istaagtay, rasuulkana uga markhaati kacay salawaatu ullah wa salaamuhu wa barakaatuhu calayh. Oo waqti waqtiyada ka mida ayaa Caaisha radia Allahu tacaala canha, oo xaaska nebiga iyaduna ka mid ahayd, ina yaroo dhallinyarana ahayd, ayaa iyadaa ka warramaysa. Waxay leedahay, waxaan aada iyo aada uga masayri jiray Khadiija radia Allahu tacaala canha, oo aanay isa sooba gaarinba, oo Khadiiji waxay dhimatay Caaisho oo ilmo yar oo baby ah ayay dhimatay, ismamay soo gaarin. Haddana waxay tii aada iyo aad baan uga masayri jiray, waxaana igu kalifi jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aada u xusuusi jiray oo u sheegi jiray magaceeda oo aada iyo aada u ammaani jiray. Kadibna maalin maalmaha ka mida rasuulka ku yidhi bay tiri, rasuulkii Allah, maxaad ka sheeg sheegaysaa islaam waayeela oo beri hore adduunyada iskaga tagtay? Waxa weeye Ilaahay wuxuu kuugu bedelay dumar dhalinyaro ah oo ka khayr badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kalaa wallah maa abdalanii Allahu khayran minha, Allah ku dhaartay cid ka khayr badan Alla iiguma bedelin. Wuxuu sheegay markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ammaanta waxay ku mutaysatay Waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Actatnii xiina manacanii annaasu min amwaalihim wa aamanat bii xiina kafara biya annaas." Waxay rumaysay xilli dadka oo dhani ay iga gaaloobeen oo aan cidi i rumaynin ayay Khadiijo keligeedii rumaysnayd. Waxay siisay xoolaheedii xilli ay dadku xoolahoodii ii diideen, way i garab istaagtay. Marka Khadiija radia Allahu tacaala canha mawaaqifteedaasi iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu u xusi jiray waxay daliil u tahay khayrka siday ugu dadaali jirtay, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaaliyey Khadiija in loo soo diray malaku Jibriil, isagoo iyadoo Nebiga sala Allahu calayh wasalam u adeegaysa oo cunto iyo wax u soo sida ayaa malaku Jibriil ku soo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u sheegay oo ku yidhi: "Waxaad kuu soo socotoo soo geli doonta Khadiija, waxaad gaarsiisaa salaad Rabbigeedu soo salaamay oo uu Alle soo salaamay Khadiija, salaadaa horta gaarsii. Waxaad kaloo ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo dahab iyo fido ka samaysan oo aan quuq iyo tacab iyo dhibaata toonna aanay dhex oolin." Wanaagga marka Khadiija radia Allahu tacaala canha waxay ku mutaysatay dadaalkii ay ku bixisay dacwadda iyo diinta iyo khayrka ay ku bixisay ayay ku mutaystay radia Allahu tacala canha wa ardaaha. Waxaa ka mid a suwarka aadka iyo aadka u qiimaha badan ee loo baahan yahay dumarku inay aada ugu fakaraan, saxaabiyadii la odhan jiray Umu Sulaym ee dhashay Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, oo gabadh aada iyo aada u qiimo badan, mawaaqif fara badan oo mushrif ah oo aad iyo aad qofku markuu maqlo uu ula yaabayo caqligeeda iyo diinta Ilaahay qalbigeeda uu dhigay, ku dayashada mudan. Waxaa ka mid a mawaaqifteeda markii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam magaalada Madiine yimid ayay waxay go'aansatay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu kolleyba gacanyaro u baahanayo, inankeedii Anas inay Rasuulka u geyso sala Allahu calayh wacala alihi wasalam si uu gacanyaro ugu noqdo. Way u geysay, waxay ku tiri: "Anas waa inan yar oo caqli badan ee Rasuulkii Alla wax kuu shaqeeyo sala Allahu calayh wasalam." Anas muxuu ku helay? 10 sannadood ayuu Nabiga gacanyaro u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna uu u duceeyey in xoolihiisuna bataan ee ubadkiisuna ay bataan. Anas wuxuu ahaa saxaabada kuwii ugu cumriga dheeraa, waxaanu ka mid ahaa kuwii ugu xoolaha badnaa. Jannada iyo wanaagga iyo khayrka sugaysa intaan la gaadhin adduunyada, ducadii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa gaadhay. Gabadhaas Umu Sulaym waxay ku fakartay khayrka inay ka faa'iidaysato oo ubadkeedana uga faa'iidayso. Khayr iyo wanaag ka badan in ubadkeedii ay u keento Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam inuu gacanyaro u noqdaa khayr lamidi ma jiro. Mowqifka labaad ee dacwadda iyo diinta iyo faafinteeda ay ku bixisay Umu Sulaym radia Allahu tacaala canha waxaa ka mid ah, waxaa soo doonay Abu Talxa, oo Abu Talxa buu dhalin Anas. Anas aabihii markii uu ka dhintay ayaa waxaa soo doonay Abu Talxa, saxaabigii la odhan jiray. Abu Talxa markuu soo doonay, waktigaa uu soo doonayey Muslim ma ahayn. Kadibna waxay ku tiri hadal aada iyo aada qiimo badan. Waxay ku tiri: "Wallaahi ya Aba Talxa, maa midluka yurad, walaakinaka rajulun mushrik wa ana imra'atun muslima." Abu Talxow, adiga oo kale nin la celiye ma tihid, yani xagga dhaqanka iyo wanaagga iyo qof fiican baa tahay, laakiin cillad baad leedahay oo kaafir baa tahay, gaal baa tahay, aniguna muslimad baan ahay oo xalaal iima tihid. Markaasuu ku yidhi: "Waxaa wax kaaga khayr badan oo noloshaada intaad nooshahay ku anfacaan hadda hayaa." "Waa maxay?" bay tiri. Wuxuu yihi: "Xoolaan hayaa, dahab iyo dheeman baan hayaa." Waxay tiri: "Islaamkaa iga qiimo badan dahab iyo dheeman, laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii aad islaamto oo aad diinta soo gasho, waadna i guursanaysaa oo kuu ballan qaadaya, weliba meherkaama doonayo, meherkaygii waa islaamnimadaada, inaad islaamnimada soo gasho." Sidii buu ku islaamay.
Oo diinta ku soo galay. Gabadhaasi gabadh ka meher weyn oo ka meher qaalisan nolosha adduunyada soo maray, sababtoo ah meherkeedii wuxuu noqday qof diinta soo gala. Abu Talxa salaad kasta uu tukado intuu noolaa iyo soom kastoo uu soomo iyo cibaado kastoo uu soomo, isagana cibaadada waa loo qorayaa. Inta loo qora in leegana Umu Sulaym baa loo qoraya, radia Allahu tacaala canhu. Waxay ku tusaysaa meherkeedii iyo adduunyadii iyo waxa caadatan dumarku ay ku fakaraan waxa kala qiimo batay in qof sababteeduu diinta ku soo galo oo uu muslim ku noqdo. Tii baana u xaqiiqowday, tii ayaa u xaqiiqowday. Waxaa la mida walaasheed oo aan kay sahlanayn, walaasheed oo la odhan jiray Ummu Xaraam bintu Milxaan radia Allahu tacaala canha, oo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam gurigeeda uu tegi jiray, waxaana qabi jiray Cubaadata bnu Saamit radia Allahu tacaala canh. Ayaa maalin maalmaha ka mida Nebigu sala Allahu calayh wasalam gurigeeda uu seexday, kadibna intuu soo baraarugay isagoo qoslaya. Markaasaa waxa ay weydiisay: "Rasuulkii Allow, maxaad ku qosashay?" Wuxuu sheegay, wuxuu yihi: "Waxaa lay tusay ummadayda qaar ka mida oo duulaan iyo jihaad ku jira, oo badda ka jihaadaya, oo badda bimacnaa gaadiid baddaa saaran, maraakiib saaran oo jihaad ku jira." Markaasay tiri: "Rasuulkii Ilaahay, kuwa in Ilaahay iga dhigay ugu dar, kuwa jihaadka ku jira ee u baxay, kuwa in Ilaahay iga dhigo igu ducee." Rasuulku sala Allah alay slam ugu duceeyey. Kuwii baanay ka mid noqotay oo iyada iyo ninkeeduba ciidankii ugu horreeyey ee bad ka dagaalama xilligii Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhu ayuu waxa weeyaan ayay ahay ka mid noqotay. Kulli hadaas waxay tusayaan dadaalka ay ku bixin jireen khayr hadday maqlaan in ay u degdegaan ama u dheereeyaan. Waxaa ka mida subusha ama duruqda, waa baab runtii waasica oo diinta iyo difaaceeda in loo dhinto. Dee waxaa ka mida iyaduba in Nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi dumar ay u yimaadeen oo ay yidhaahdeen: "Rasuulkii Allow, waxaanu aragnay ama markaanu eegnay axaadiista aad sheegayso ama Qur-aankaba in jihaadku uu yahay camallo la sameeyo kuwa ugu fadliga badan. Raggiina jihaadkiibay baad u dirtay, annagiina jihaadkii waad naga reebtay. Halkaa khayr weyn baa nagu dhaafay." Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Calaykunna jihaadun laa qitaala fiihi, alxaju waalcumra." Waxaa idin saaran jihaad, isaguba jihaad ah oo laakiin dagaal aan dagaal wadan, waa inaad soo xajtaan oo ama cumraysataan. Waxaa ka mid ah in dee awalu shahiida fi lislaam ay ahayd Sumaya radia Allahu tacaala canha, Ummu Camaar, Camaar ibnu Yaasir hooyadii, iyo cadaabkii la mariyey ee ilaa diinta loo dilay oo weliba si xun loo dilay, waxay daliil u tahay siday ugu dadaalayeen khayrka dhinaca in jihaad la galo oo diinta lagu adkaado oo sabaat lala yimaado. Waxaa ka mid ah iyaduna runtii aad iyo aad u qiimo badan marka la eego qaabkay xishoodka ugu dadaali jireen ee xishoodka ay u lahaayeen ee ay ugu dadaali jireen in sifatulxayaa ay ku sifoobaan, oo ah runtii shay Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu min aliimaan yahay. Oo Nabigu sala Allah alay wasalam wuxuu yihi xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan." Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu hooseeya waddada laga leexiyo dhibka yaalla in laga leexiyo. Xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid ah. Rasuulku sala Allah alay wasalam wuxuu arkay nin walaalkii waaninaya oo kula: "Waad xishood badan tahay, xishoodka jooji." Waxaa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dachu, fa ina alxayaa'a min aliimaan." Iska daa, waayo xishoodku iimaanku ka mid yahay. Bale waxaa Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alxayaau waliimaanu qad qurina, faida dahaba axaduhuma dahaba alaakhar."
Xishoodka iyo iimaanka waa la isku lamaaneeyey, haddii midkood tago ka kalena waa raacaa. Haddaynu namaadij ka soo qaadanno Faatima binti Rasuulillaah sala allahu calayhi wacala alihi wasalam radia allahu canha, oo ahaa bidca min annabiyi calayhi salaatu wasalaam, gabadh uu nebigu dhalay oo hablihiisa ka mid ahayd oo kuwii inantii weliba ugu yaraydna ahayd, aadka iyo aadkana rasuulku ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa siday nebiga ugu shaqayn jirtay ee ay ugu dadaali jirtay, gaar ahaan markii uu Maka joogay ee Khadiijina ay ka dhimatay, ilaa laqab looga dhigay ama naanays la yidhi bintu abiiha, waa tii aabbaheed dhashay, waa tii aabbaheed dhashay. Ayaa radia allahu tacaala canha waxay ku tiri Asmaa binti Cumays oo saxaabiyadeeduna ahayd ayay u yeedhay maalin maalmaha ka mida. Waxay tihi: "Wallahi ya Asmaa, ini istaqbaxtu maa yafcaluhu nisaa." Asmaa, Allaan ku dhaartay, waxaan aad u karaahiyaystay oo aadaan u nacay oo foolxumo weyn ila ah waxay dumarku maanta sameeyaan. Maxay sameeyaan bay tiri. Waxay sameeyaan bay tiri, marka ay meydkooda la qaadayo, iyadoo wax qariya aanay jirin oo kafantii inta lagu duubay sariir la dul saaray bay qaadaan. Arrinkaasina waa arrin aada iyo aada u foolxun. Bal idinku eega, radia allahu tacaala canha, ma aha noloshii qof meydoo takaalifba aanay saarnayn oo aan wax dembiyaba dee laga qorayn, xaggiisa laga qorayn, qof meydba ah ayay waxay diidan tahay ama ay ka xishoonaysaa qaabka loo qaado, oo iyadoo jidhkeediioo maro lagu duuduubay uu saa u saaray nacashka ragna ay sidaan, taasay diido karaahiyeysatay. Deedna Asmaa binti Cumays baa tidhi: "Waxaan kuu sheegayaa Xabasho berigaanu tagnay, Xabashida berigaanu tagnay oo dumarkii hijrooday bay ka mid ahayd radia allahu canha, ayaa waxaan ku soo arkay," bay tiri, "arrin dumarka markay sidaan meydkaa qaab ay u qaadaan." Qaabkii bay uga sheekayso. Waxay tidhi laan qoyan bay soo qaadaan, dhowr laamood, markaasay dhowr laanta intay qalloociyaan bay sariirta ama nacashka hareerihiisa labada dhinac ayay kaga xidhaan. Kadibna markaasay nacashkiiyo birtii sidaa sida waxa weeye dhigaha oo kale ayay mara ku dadaan. Deedna wax saa u dadan oo hadoodilan mooye wax kaloo la arkayaa ma jiro. Aad bay u farxday Faatima radia allahu tacaala canha. Waxay tihi: "Marka aan dhinto, haddaan kaa horeeyo Asmaay, sidaa aad soo aragtayna ii samee, sidaa aad soo aragtay ii samee. Dhimashadaydana cidna ha ogeysiinin, adiga iyo Caliy ibni Abi Taalib cidaan ahayna yaanay ii soo gelin, labadiidaasi maga, cid kale yaanay ii soo gelin." Kadibna sidii bay ku dhimatay oo lagu qaaday, sidii baana la yeelay ilaa yowmina haada. Sidaas ayaa dumarka gaar ahaan waddankan Madiine iyo Maka iyo ama Sacuudiga gaar ahaan ilaa yowmina haada sidaas ayaa loo ay u kala duwan yihiin meydka. Adigoo aan weydiinba marka halkaa la sida ayaad garanaysaa nacashka dumarka lagu wado iyo kan lagu wado ragga. Waxay ka soo bilaabatay Faatima radia allahu tacaala canha. Waxay ka fakeraysaa marka ay dhimato sidii loo qaadi lahaa. Taasi waxay ku tusaysaa qima inay tahay xishoodkeeda radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxaa ka mida gabadh saxaabiyada oo weliba miskiin ahayd ayaa waxaa ku dhici jiray xanuunkan suuxdinta la yidhaahdo, way suuxi jirtay. Kadibna markay suuxdana dee waa qof rafanayo galgalanaya, maryaha ka dhici jiray. Rasuulkay u timi sala allahu calayhi wasalam, waxay tii: "Rasuulkii Allo, xanuunkaas ay haya, Ilaahay ii baryo in Ilaahay xanuunka iga kor qaado." Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: "In shi'ti dacawtu Allaha laki fashafaaki, wa in shi'ti sabarti calaa dalika wayakuunu ajruki aljanna." Laba kala dooro: ama Ilaahay baan ku weydiinayaa inuu imika kaa qaado xanuunkaasoo waa lagaa qaadaya oo waad caafimaadaysaa, ama waad ku sabraysaayoo abaalmarintaaduna jannay noqonaysaa. Maanta inaga haddii layna weydiiyo, waxaa laga yaabaa qaar badan Oo inagana ilaa man raxima Allah inuu odhan lahaa ama ka yara shakiilaa talo keebaad samaysaa, waar iminka jannada si kale waa laga yaaba inaad ku gashee, bal horta Ilaahay ii baridee Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga yaaba. Waxay tihi radia Allahu canha: bal sabartu calaa dalika yaa rasuula Allah, arrinkaasaan ku sabraya, laakini yaa rasuula Allah udcu Allaha lii anlaa atakashaf, waxaad Ilaahay ii baridaa in aanan maryuhu iga dhicin marka aan suuxo. Hadda markay suuxdo takliifo ma saaraba oo qofaan wacyigiisiiba joogin, haddana waxay ka gaashaamanaysaa radia Allahu canha marka ay suuxdo in aanay arrinkaasi ku dhicin. Tii baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weydiiyey, Ilaahayna waa ka aqbalay oo waqtigaa intii ka dambaysay marka ay suuxdo marana kama dhici jirin, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxaa ka mid ah Umu Salama radia Allahu tacaala canha, zawji nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabiga xaasaskiisa ka mid ahay, ayaa waxay leedahay rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam ayay maalin ku tiri oo maqashay, ayay maqashay oo leh dumarku maryaha ha jiidaan oo lugahooda xagga hoose lugahoodu yaanay muuqanin oo in leeg taaka leeg ha jiidaan marada. Umu Salama radia Allahu canha ayaa waxay tihi: yaa rasuula Allah, idan tankashifu aqdaamuhunna. Rasuulkii Alla, hadday sidaa sameeyaan oo taaka keliya ay marada canqowga ka hoosaysiiyaan, dee goobadahoodii baa muuqanaya markay ama soconayaan ama wax lamida. Hadda eeg, radia Allahu tacaala canhu. Deedna Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: yurkhiina diraacan walaa yaziidna calayha. Haddaba waayo dhudhun in la eg ha jiidaan marada, laakiin intaa ayaanay ka kordhin. Radia Allahu tacaala canha, in jidhkeeda wax ka mida gomadaha iyo lugaha lagu socdanaba ha ahaatee ayay waxay u diidan tahay inay waxa weeye faydmaan ama ay waxa weeye maradu ay kor uga soo kacdo, iyadoo weliba u qasdiyey oo laga yaabo ama soconaysa ama wax lamida samaynaysa. Waxyaabahaas waxay tusayaan markaa namuudajka ama calaamadaha ama tusaalayaasha aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ay kaga sugnaayeen xishoodka Nebiga sala Allahu calay wasalam. Maalin maalmaha ka mida Faatima ayuu wuxuu damcay addoon inuu usoo hadiyeeyo guriga iyo shaqada guriga ka caawiyo. Addoonkuna fiqiga xukunkiisa, addoonku hadday gabar tahay ta addoonta ah, ciddii addoonta u tahayna nin ay tahay, nin uu yahay, ama ta addoonta loo addoonta ay addoonka ay uu nin yahay, ciddii addoonta u tahayna uu gabar yahay, axkaamta sharciga waxaa ka mida ma kala xijaabtaan, ma kala xijaabtaan haddee midka kale addoon yahay. Marka rasuulku sala Allah alay salam addoon uu soo hadiyeeyey Faatima ayuu keenay gurigii. Markuu soo galay ayay Faatima radia Allahu tacala canha waxay aragtay aabbaheed oo nin la socdo. Dhulkii baa cidhiiri ku noqday, marba maalin dhinac u jiid. Markaasaa Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa inamaa huwa abuuki wa ghulaamuki. Waxa meesha maraya waa aabbaha iyo addoon aad adigu leedahay, istaji. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay leedahay, sida la og yahay rasuulku wuxuu ku aasan yahay gurigii Caaisha oo meeshii naftu kaga baxday oo gurigii Caaisha ah ama qolkii Caaisha ah naftu ay kaga baxday ayaa Nabiga lagu aasay calayhi salaatu wasalaam. Dabadiina waxaa lagu aasay Abubakar, markii saddexaadna waxaa lagu aasay Cumar. Caaisha waxay leedahay, berigii hore intaan Cumar lagu soo darin ee aabbahay oo Abubakar ah iyo rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo ninkeedii ah markay labadaas ku aasnaayeen, waan soo geli jiray qolka oo maryahana waan iska dhigi jiray, waan iska khafiifin jiray. Laakiin markii Cumar lagu soo daray, maalin qura madax jirkayga mara kama faydin. Waxay ka xishoonaysaa oo ay iska ilaalinaysaa qof aan arkaynin oo meyd ah oo qabri ku jira.
Ayay sidaa u yeelaysaa. Takliifba kuma ahaba, sababtoo ah cidima laakiin cidima ma arkayso, laakiin waxay tusaysaa xishoodkeedu siduu u daraa, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Jaanib kale aan kusoo khatimi doono waqtiga iska gabaabsi ah waa siday ugu dadaali jireen cilmiga iyo barashadiisa ay ugu dadaali jireen, cilmiga iyo barashadiisa siday ugu dadaali jireen. Laba tusaale ka soo qaadanaynaa. Tusaalaha koowaad waa Caaisha radia Allahu tacaala canha. Ilaaha ka raali noqday. Caaisha waxay ka mid ahayd culamada saxaabada, bale waxay ka mid ahayd toddobada saxaabi ee la yidhaahdo axaadiista nebiga laga wariyo calayhi asalaatu wassalaam. Toddobada saxaabiya ugu badsada ee xagga axaadiista warintooda ugu badsada waxaa ka mid ahaa Caaisha, waana gabadha keliya ku jirta. Waxay ahayd iyadoo rasuulku markuu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam ay ahayd 18 jir, da-deedu ay ahayd 18 jir ay ahayd. Haddana waxay weeraysay cilmi aan raggii xilligaan noolaa badankoodu aanay weeray. Waxay ahayd faqiihad diinta faham u leh, waxay ahayd xaafidad diinta iyo nusuusta kitaabka iyo sunnada xifdiday, ilaa ay gaadhay in ay saxaabada qaarkood isula soo noqon jireen. Saxaabada qaarkood markay isqabsadaan ay isula soo noqon jireen, sida xadiiska sheykheynku ay wariyaan ee xadiisu Abi Hurayra radia Allahu tacaala canh, ee Abu Hurayra yidhi: waxaan rasuulka ka maqlay sala Allahu calayh wasalam isagoo leh, qofka janaaso ku tukada wuxuu helayaa qiraad, ajar intaa la eego qiraadka ama ajarka aadka iyo aadka u weyn buu helayaa. Kala tukada kadibna raaca ilaa laga aasayaana laba qiraad buu helayaa. Markii uu xadiiskaa ku warramay ayaa Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhu ayaa yidhi: yaa Abaa Hurayra, undur ilaa maa tuxaditu bihi, a anta samicta rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam min rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam alaan? Abu Hurayra, bal iska hubso xadiiska aad nabiga ka sheegayso calayhi salaatu wasalaam, ma hubtaa in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Abu Hurayra intuu kaxeeyey buu Caaisha u geeyey, Caaisha radia Allahu tacaala canha, oo yidhi: na kala saar. Caaisha waxay u qirtay markaa Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu inuu runtii yahay oo xadiiskaasi uu jiro oo masaladaasi ay jirto. Marka waxay ahayd in saxaabadu isla soo noqdaan. Waxay ahayd qaar saxaabada qaarkood ku qabsata diinta oo yidhaahda masalada ama xadiiskaas sheegtay khata weeye. Taasna waxay calaamad u tahay ee siday ugu dadaali jireen dumarka arno. Sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu yeelay waqti ugu tago uu wacdiyo khayrka iyo wanaagga, saasay ugu dadaali jireen. Dumarkii taabiciyaadka ahina waa la mid, sida Xafsa bintu Siriin raximaha Allah, oo ahayd gabadh aad iyo aad u aqoon badan oo cilmi badan oo taabiciyaadka ka mid ahayd. Waa iska tusaalayaal, laakiin waa bad aan soo oodmaynin wanaaggii iyo khayrka say ugu dadaali jireen noocyadiisa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdo. Gunaanadka iyo gabagabadu waxa weeye oo maqsuudka ujeeddada kelmaddu ay ahayd, dumarka muslimaadka ahi, khaasatan zamankan fitankii ay bateen, cidda doonaysa inay karkaarka weydaarsa ay bateen, gaalo iyo qaar gaalo u adeegaaba ay duulaan kusoo qaadeen, inay ku dadaalaan diinta iyo barashadeeda, khayrka iyo wejiyadiisa kala duwan, oo ay aakhiro u shaqaystaan. Adduunyada inta lagu noolaanaya waqti iska kooban, qof kastaaba waa intii Ilaahay ugu talagalo. Cumri kasta oo lagu siiyana kollayba mar baad ka tegi doontaa oo lagaa qaadi doonaa. Marka awjuhda khayrkee kala duwan ee faraha badan, ee salaad leh, ee soon leh, ee sadaqad leh, ee cilmi barashadii leh, ee cilmi faafintii leh, waxa weeye inaad meel walba nasiib aad ku yeelato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato. Ilaahay xaqa inagu sugo. Wallahu tacaala aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.